Maanta dabcan waxaan ka hadlaynaa, Fartuunay, xaaladan ka taagan Falastiin iyo mataqaanaa Israel, insha Allahu tacaala, si guud un taariikh ahaan hadduu Ilaahay yiraahdo ayaynu ka hadli doonaa.
Falastiin.
Fartuunay, su-aasha isweydiinta mudan dabcan aan ku bilaabaa waxay tahay, horta yaa iskale dhulkan?
Falastiin waa dhul ku yaala Bariga Dhexe, waana bilaadu Shaam dhulka loo yaqaanay kamid tahay. Ayadoo dhan waxaa la sheegaa in 22 kilo, 24 miya mise 22 kilometer square meelahaas inay tahay, si triangle u samaysan tahay markaa maapka fiiriso. Waa Shaam dhulkii loo yaqaanay, Falastiin, Urdun, Lubnaan, Suuriya. Afartaas wadana waxaa loo yihahdaa bilaadu Shaam, waana dhulkii ambiyada iyo nebiyada ay kasoo bixi jireen. Waxaa deganaan jiray Nabilah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Suleymaan, Daa-uud aa deganaan jiray. Waxaa ku yaalo masjidka barakeysan ee Alqudus, Baytulmaqdis, meesha nebiga laga dheemiyey ah ayaa ku yaalo. Falastiin ama Palestine marka English laga dhigo waa qabiil degi jiray meeshaas oo meesha deganaa iyo dalkao dhan loogu magacdaray. Islaamka ka hor ummado kala duwana isu dabamaray. Horta nebiyada way degi jireen, Ibraahimaa deganaa oo ku dhintay, Isxaaqaa deganaa, Yuhuudda way deganaan jireen, waa laakiin 3000, 4000 oo sano ka hor waa oo Suleymaan. Hadda waxay sheegtaan Nabilahi Suleymaan dowladiisii, boqortooyadii, nebina waa ahaa, boqorna wuu ahaa, haykalkiisii inuu ku yaalo masaajidka hoostiisa. Sidaa daraadeed waxay dhahaan masaajidka waa duminaynaa, haykalkii Suleymaana meesha ku duugan aan kasoo bixin, waana been. Marka ambiyada ka sokow dowlado faraacinta way xukumi jireen, Pershianka way xukumi jireen, Nabilah Daawud, Kancaaniyiin nima la yirahdo way xukumi jireen, ummado isu dhidhiibi jiray. Waa meel oo maxay ahayd ambiyada ay kasoo baxaan oo bari dhex istaraatiijig ah. Masar, magaalada Qazi hadda dagaal ka socdo iyo waxay toos ugu dhegan tahay Qaahiro, Rafax meesha laleeyahay iska haystaa, wayna xiran tahay juqraafi ahaan halkaasay dhacdaa. Qabiilkaasaana Falastiin a loogu magacdaray. Marka Nabilah Suleymaan iyo Daawuud iyo Ibraahim iyo dowladahaasna iyana way ka jiri jireen, islaamka ka hor way ka jiri jireen. Dowladda Yuhuudda goormay dhacda waa marka oo marka iyo muslimiinta goormay la wareegeen? Suleymaan markuu dhintay oo maxay ahayd uu meesha ka baxay iyo Daawuud iyo maxay ahayd waxaa soo weeraraa la yiri Persianka, Iiraan, Bukti Nasar nin la yirahdo soo weeraraa la yiri. Dowladda Yuhuudda halkaas ku riday, haykalka ku dudumiyay, ayagana waa laga ceeriyay meesha, ayagana waa laga ceeriyay. Kancaaniinta dabcan kuma sii daahi karna, maxay ahayd ayagana way haysteen waqti lamid oo Qur-aankan uu sheegay magaaladan gala markii la leeyahay. Marka Bukti Nasarkaas wuxuu baabi'iyaa la yiri dowladdii Yuhuudda ee meeshaas ka dhisneed Nabilah Suleymaan. Bukti Nasarka markuu cabaar haystay asna waa ka baxay meesha, waxaa soo gala meesha Romaniska, dowlad Romaniya qabsatay. Islaamka wuxuu yimid Falastiin oo ay ka talinayso dowlad Romaniya ay ka talinayso, Katoliga, Masiixiyada ay ka talinayso, waana meesha Nebi Ciise uu ku dhashay. Markii samada loo qaadayna iyada Baytulmaqdis laga qaaday. Intaa marka muslimiinta waxay la wareegeen marka islaamka aan u nimaadno, marka Romaniska mudda iyagana ka talinayeen Sham oo dhan, Romaniska ka talinayeen Masar, waqooyiga Africa ilaa Andalus ilaa Itaaliya. Dowlad Romaniya qeybteeda Katoliga ka talinaysay, qeybteeda Orthodoxkana ilaa Turkiya xaggay jireen. Marka Romaniska laba u kala jabnaa. Qeybta bariga ah, Yurubta bari, waxaa ka talinaya Qustantiniya caasimadeeda, Istanbul meesha loo yaqaan hadda. Qeybtan kaleentana Katoliga iyagana Roma caasimadeeda ahayd. Marka islaamku wuxuu imaaday dowlad Romaniya oo Falastiin ka talinaysa u imaaday. Muslimiintu waxay la wareegeen 16-kii hijriyada ayay la wareegeen. Alfatxu Alislaami aa la yihahdaa, waa dagaaladii muslimiin ee saxaabada ay maxay islaamka ku faafinayeen iyo maxay ahayd iyo Shaam kula wareegeen. Marka nabiga markuu 2 sano sii dhima uu sii mootan yahay yaa waxaa lala wareegay Ciraaq iyo Shaam qayb kamid a muslimiinta la wareegeen. 16-kii markii la maraayo marka maxay ahayto iyo gacanta muslimiinta soo gashay Falastiin. Boqorkii baadarigii Falastiini Persia ahaa, Romaniska ahaa, wuxuu dhahay magaalada magaalo muqadasa waaye. Warqadiina way ku qorantay ilaa hadda heshiiskii Cumar bin Khadaab, amiirkiina bas aan ku wareejinaya dha, idinka idinkuma wareejinaya dha, ee iigu yeera amiirkiina. Cumar bin Khadaab oo Madiine joogo yaa loo yeera. Marka Abu Cubeyda meesha marka ciidanka hogaaminaya, Camar bin Caas, labada saxaabiya watay. Markaasaa waxaa la dhahay, Cumar, magaaladii Falastiin iyo Qudusaa raba in lagugu wareejiyo, waa inaad soo baxda. Cumar waxaa la yidhi waxyaaba ay la yaabeen Tawraaday ku qoranta, markii Injiilay ku qornayd sifaadka muslimiinta dhulkan dadka qabsan doono. Cumar waxaa la socday wiil adoon isaga u xoreeya la socday, ratina waa watay, dhar oo dulufana waa watay oo weliba karkar lahoo macawis maxay ahayd meelaha inta ka jaxay maro kale lagu kabay iyuu watay. Markaasaa maxay ahayd yuu soo baxay. Markaasuu waaye haddii lagu wareejina waa ogol howdha. Markaasuu magaaladii imaaday, markaa uu Shaam soo gaaray, Baytulmaqdis, markaa baadarigii u weynaa markaa.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Ya iyo Cumaraa wada hadlay markaa. Markaasuu furihii Baytulmaqdis uu saas ugu wareejiyey. Waa adigu yiri qofkii kitaabkeena ku qoran ninka nagala wareegi doono. Markaasaa la dhahay aamin hadi qasri iyo dowlad iyo qurux. Cumar baqd waxaa la maxaa dhacay? Nin boq maxay ahaato, nin culusa dharkan aan kaa bedelo muslimiinta meesha ciidanka meesha jooga. Markaas wuxuu dhahay hadalka hadda taariikhda galay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, faidaa dalabna alciza min gayrihi adalana Allahu." Una anaga waxaan nahay dad Carabta reer baadiye ah mogta, dad islaamka Ilaahay ku ciseeyaan nahay. Hadda haddii aan islaamka waxaan ahayn aan raadina waa duloobina yiri. Dharka ma ahana, diinta aan wadanaa na cisayso dhahay. Diinta aan wadano yaa na cisaysay oo karaamo noo yeeshay oo ummadihii adduunka inaan ka adkaano sabab u noqota, laakiin dharka aan gashanahay ma ahanu dhah, dharka aan gashanahay ma ahanu dhah. Marka muslimiinta waqtigaasi la wareegeen ilaa maxay ahayd muddana ayaa gacanta ku hayay ilaa dowla Umawiyiinta, dowladihii afarta khulafaa raashidiin, dowla Umawiya, dowla Cabaasiya, qarnigii shanaad aakhirkiisii. Su-aasha kale.
Marka bal kadib marka maxaa dhacay islaamka xilligaas hadii ay la wareegeen?
Intaas dhulka muslimiinta ay ka mid ahayd, dhulka muslimiinta ay ka talinayaan ay degan yihiin ay ka mid ahayd, magaalooyinka muslimiinta ay ka tirsan, wax kale oo dheeriyana kama jirin, wax kale oo maxay ahayd oo gaarana kama jirin. Magaalooyinkaas Masar iyo Shimaal Afriqiya iyo ka mid ahayd bas. Uu masaajidka Baytulmaqdis baa ku yaala, meesha ku yaala, gacanta muslimiinta ku jira. Dowladahana isku dhidhiibaan, afarta khulafaa raashidiin, Abubakar iyo Cumar, Mucaawiya waqtigiisii, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, ilaa qarnigii shanaad lasoo gaaray. Markaas oo marka dagaaladii ay bilaabdeen Silibiyiinta.
Meeqa jeer la qabsaday marka?
Waxaa la qabsaday dhowr jeer waa la qabsaday. 490-kii hijriyada dowla Cabaasiya way daciiftay, dowladii fara badana ka hoos kacay oo fara badan. Dowlad Shiica oo marka Faadimiin la dhihi jiray ayaa Shaam qabsaday. Markay Shaam qabsadeen, dowladdaas waxay sababtaa layiri inay Falastiin dayacanto oo Saliibiyiintii ay dib u qabsadaan. Marka baadarigii oo markaa joogay Roma jooga wuxuu iclaamiyey dagaal muslimiinta, xarbul istirdaad loo bixiyey, xarbul istirdaad, in lasoo ceshado dhulkii muslimiinta ay kala wareegeen. Markay arkeen xoogaa muslimiinta inay kala daateen oo kala qaybsameen oo dowlado fara badan ay samaysteen, iyo wuxuu iclaamiyey dagaal culus oo lagu soo ceshanayo dhulkii islaamka uu qabsaday 4 qarni ka hor, 400 sano ka hor. Markaasaa Falastiin la qabsaday. Marka waxayba ka ahayd qorshaha koowaad ku jirtaba. Qorshaha koowaad 492-dii hijriya, 90-ka hijriyada la qabsaday. 565-tii miya meelahaasna Salaaxudiin baa ka xoreeyey. Yani taqriiban waxay haysteen qarni iyo ziyaado ku dhawaad haysteen.
Waqti xaadirka marka sidee ku dayacantay?
Marka Salaaxudiinkaasa ka saaray, haddana dowla mawaaligaa soo saartay. Dagaaladii marka oo Saliibiyanka oo soo weerarayaan Shaam soo weerarayaan, 2 qarni ay qaadatay. Mar waa la qabsanaya, maray qabsadeen, haddana waa laga kiciyay. Markii dambe dowla Cuthmaaniya istaagtay, dhulkii Shaam oo dhan nadiif uu noqday, dowla Cuthmaaniya la wareegtay marka ilaa qarnigan hadda lasoo gaaray.
Marka sidee ku dayacantay hadda?
Waxay ku dayacantay riditaankii dowla Cuthmaaniya la ridaayay. Reer galbeedku way shireen. Muslimiinta markay ka adkaan waayeen, ku daaleen 1000 sano ay maxay ahayd mar walba meel kasoo weerarayeen oo dagaaladii ay fashilmadeen, yaa shaxda Yuhuudda soo gashay. Marka marka hore Yuhuudda kuma jirin. Yuhuudda sida islaamka u kala firdhiyo oo nabigu maxay ahayd Madiine uga saaray oo maxay ahayd marka Cumar waxaan ilo Cumar markuu uu heshiiska la galaayay, marka baadarigii la galaayay, dadkii oo Kiristiyaanka ahaa, dowladda waa baxday, dowladda Romani meesha ka baxday. Baadarigina wuxuu ku wareejiyey wasiiqatu Cumar, warqaduu qoray. Marka warqadii ilaa hadda way ku dhagan tahay meesha. Marka wuxuu ku qoray: qof Yuhuudiya ma degi karo Baytulmaqdis aa ku qorneed warqadii Cumar uu qoray. Marka dadka kaleento Masiixiyiinta, haddaad islaamka soo galaysaan ahla wasahlan, haddaad jisya bixinaysaan muslimiinta la nooleynaysaan ahlan wasahlan, haddaad baxaysaan oo Yurub gudaha u galaysaan oo ka tagaysaan Shaam, saddexdaas khiyaara la siiyey. Salaaxudiinna sidoo kale saddexdaas khiyaar u siiyey: qofkii soo islaamaya, qofkii jisya bixinaya muslimiinta la noolaanaya, iyo qofkii Yurub gudaha usii galaya. Ilaa Shaam Yurub ay ku dhegan tahay, ay xuduud la leedahay. Marka warqadaasaa waxay mamnuucaysay in Shaam oo dhan aysan Yuhuudda soo degi karin oo Cumar uu qoray. Marka reer galbeedka marku waa shireen, Yuhuudda marka la soo gashay, waxay dhaheen maxay ahayd Yuhuud la dhihi jiray Yuhuudda Downama oo Andalus markii lasoo qaxay kasoo qaxday Andalus, markii muslimiinta laga soo saaray, Yuhuuddana waa lala soo saaray, waa lasoo ceyriyey, iyo waxay soo degeen Aasiyada Dhexe. Aasiyada Dhexe soo degeen. Aasiyada Dhexena markaas waxaa ka talinaysa dowlad Cuthmaaniya aa ka talinaysay. Marka khaliif ka mid ah Cuthmaaniyiinta wuxuu guursaday gabar Yahuudi ah wuu guursaday oo Yuhuuddaas ka mid ah yuu guursaday. Markaasaa heshiis waxaa lagu gaaray in Falastiin ay dib ugu laabtaan Yuhuudda. Qorshahaasna marka iyaga u qarsoonaa.
Marka qorshahaas marka budgetkaas mar hor u bilowda, marka u socday. Marka waqti dambe oo marka oo la qorsheynayo dowlad Cuthmaaniya sidii loo ridi lahaa ee Yuhuudda marka shaxda soo gashay, waxaa midoobay marka Yuhuuddii iyo reer galbeedkaa midoobay. Marka hore reer galbeedka Yuhuud way nacbanayeen, ma arki karin. Waxaa samaystay waxa la yihahdo Protestant oo ah addifaac can alyahuud, waa mabda gaar aha. Marka hore Catholic Orthodox ahaayeen, mabda saddexaad samaysay wada madhab saddexaad oo Protestanti ah oo ka hor imaanaysa Catholic iyo Orthodoxka. Tana marka Yuhuudda ay sheegtaa marka Protestant Yuhuud iyo Nasaarada inay walaala yihiin, oo ah addifaac can alyahuud, inaan la dili karin qofka Kristiyaanka. Marka wuxuu aaminsanaa Yuhuudda inay cadow ku yihiin oo Nebi Ciise ay dil, maxay tahay, ay dileen. Marka qofka Yahuudiga, qofka Kristiyaanka ma arki karo Yahuudiga. Laakiin markii madhabtaas la sameeyey, alximaaya can alyahuuda ka dhalatay, Yahuudi in la ilaaliya ka dhalatay. Marka taas la sameeyey ayaa marka waxaa la yidhi boqorkii khaliifkii u dambeeyey, Cabdilxamiid khaliif la dhihi jiray, yaa waxaa la dhahay marka heshiis aa la yiri Hartiza la dhahay. Qorshihii weli waa socdaa, budgetkii Falastiin sidii maxay ahayd ay Yuhuudda ay ku degi lahaayeen iyo dowlad Cuthmaaniya sidii lagu ridi lahaa oo reer galbeedka dhulka Islaamka soo geli lahaayeen. Qarniyaalay qaadatay, waxaan waqtigay qaadatay. Marka suldaankii wuxuu ku yiri, khaliifki wuxuu ku yiri, nin Hartiza nin laha usoo galay, wuxuu yiri: "Annaga waxaan rabnaa Yuhuud haddaan nahay inaad noo ogolaatid dhulkii aabayaasheen awooyaasheen ay degi jireen ee Falastiin inaan degno oo dadka degan aan ka mid noqono oo Baytulmaqdisna aan ku cibaadaysano, maadaama dhulkii aabayaasheen Nabi Suleymaan, Daawuud ay degi jireen." Markaas dhulkaas dhiig badana ku daato yiri, muslimiin badana difaaciisa ilaalintiisa anigan amaane igu tuhu dhahay. Aniga amaane Salaaxudiin iyo ka wada. Marka maxay ahayd, waqti badan ayaa ku qaadatay inaan idiin ogolaado, hal taako idima siin karo dhahay. Mar dambana adoo waxaas raadinaysa ha iisoo gelinaa lagu dhahay. Wuu ceeriyey marka suldaankii, wuu ceeriyey. Waa dibaa loo shiray, waxaa la yidhi dowlad Cuthmaaniya anagoo ridin Falastiin ma qabsan karna alla. Marka waxaa laga shaqeeyay marka sidii dowlad Cuthmaaniya loo ridi lahaa. Heshiisaa jira marka 1911-kii la saxiixday oo la yihahdo Wacdu Balfour, oo nin generaal oo British uu saxiixay in Falastiin la siiyo. Marka xaggee idin siinaa? Falastiin rabnaa. Uganda fiican. Dhulka Islaamka waa la kala qaybinaya. Marka wadan walba qaybtii dalkii qaadan lahaa waa la qaybiyey. Waa qorshihii waa degsan yahay, budgetka waa degsan yahay, qaabkii lagu maamul kulli wixii dhan waa degsan yihiin, bas in la fuliyo basaa dhiman. Yuhuudi markaa Uganda idin dejin, Uganda anaga farc kuma liina, mana degno. Waxa aan degno waa Falastiin. Waxaan u baahana Falastiin aan degno, dagaalkana aan kala qayb qaadano sidii loo ridi lahaa dowladda Cuthmaaniya. Marka reer galbeedkii iyo Yuhuuddii oo midaysan yaa waxay ka shaqeeyeen dowladda Cuthmaaniya in la rido. Heshiiskan waxaa la saxiixay 1911-kii, 11-kii ilaa 1948-dii yaa waxaa maxay ahayd qorshahaas la dejinaa 50 sano. Waxaa qorshaha ah Falastiiniyiinta, Yuhuudda. Marka Yuhuudda waa isoo aruursadeen, isoo aruursadeen, waxay bilaabeen marka inay shirkado ka sameeyaan Falastiin dhexdeeda. Waa soo marka hore, markii hore ganacsigay bilaabeen, way jabsanayeen, dhulkay yaaleen. Ingiriiska kor usoo qaaday, shirkaday yeesheen, ganacsigay yeesheen, dhaqaale yeesheen, teknolojiyadii waqtigaas ay qabsadeen. Marka maxay ahayd jawaasiis fara badan dhulka Islaamka. Marka ayagaa reer galbeedka wax la waday, wax ka macnaha in Islaam laga takhaluso, dowlad Cuthmaaniya laga takhaluso, adduunkana la qabsado, caalam Islaami dhanna la qabsado. Kaalin weyn ay ku yeesheen marka riditaankii dowlad Cuthmaaniya, gaar ahaan Yuhuudi downama loo yaqaano ee bariga Aasiyada dhexe soo degtay, ee Andalus kasoo guurtay. Ninka hadda Ataturki la dhihi laleeyahay Turkiya asaasay oo dowlad Cuthmaaniya riday. Adigu almuhiim 1948-dii marka dhulkaana la gatay, qof Falastiiniya dhulka laga gatay, lacag dhabalaa laga siina, beertiyaa laga gatay haddana. Marka qofka Falastiiniga markuu dhulkiisa gato, wuxuu usii sikanaa Suuriya ama Masar. Qof Yahuudiya soo degaayo. Shacabki waa yaabeen, waxay dhaheen: "Yuhuuddana soo dhex dabaalanaysa maxaa waay?" Dowlad Cuthmaaniya marka korka xagga dagaal kale kaga socdaa, janis uma helin inay ogaataba waxa maxay ahayd meelahan ka socda ee Falastiin gudaheeda ka socda. Laakiin shacabkii u jeedaan in Yuhuud soo dhex degayso dalkooda soo dhex degayso. Marka markii dambena dowlad Cuthmaaniya 1940 meesha iyadana meesha laga saaro. Dagaaladii koowaad dhacay, dagaalkii labaad dhacay, Hitler walaayo waxay dhan. Marka weerarkii socday 48-dii yaa lagu dhawaaqay marka dowladda Israa'iil. Carab markaasay baraarugtay marka waagi u barya. Intii ka hore dhan qaflaa lagu jiray, orod iyo qajajac iyo qababac. Marka waxaa 3 malyan oo Falastiini ah yaa dhulkoodi weyse.
Ayagaa laakiin iska gaday.
Iyagaa iska gada, lacaga looga gaday, dhabala looga gaday. Saa markuu waaye marka wuxuu u sikanaa Suuriya, Urdun, Lubnaan, Masar, Sham, dhulkii kale usoo sikanaya.
Sax, magaalooyinkee ugu waaweyn marka?
Marka intaas marka haddana 67-dii haddana waxaa la qabsaday masaajidkii weynaa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis aa la qabsaday. Ilaa yoomina hada marka 75 sano iyay Falastiin gacanta muslimiinta ka maqan tahay.
Magaalooyinkee ugu waaweyn?
Waxaa ugu magaalooyinka hadda ay degan yihiin Falastiiniinta Qaza ugu weyn. Qaza ugu weyn waa magaalada dagaalka aad uga socdo. Daanta Galbeedna way degan yihiin. Talaabiib Yuhuudda haysato waa caasimad, laakiin marka hore maxay ahayd? Tal Abiib ay ahayd. Bi'ru Sabca, Bi'ru Saba ay dhahaan, Bi'ru Shifa meel dhahay ay dhahaan, Casqalaan idan magaaladaas magaalo weyn waaye, Ramallah, Baytulaxam, Jerusalem, magaalooyinkaas dhan Yuhuudda haysato. Ramal marka Casqalaan waa meesha Ibn Xajar uu kasoo jeedo, ninka Saxiix Bukhaariga turjumay.
Marka kuwaasa ugu waaweyn.
Sax. Shakhsiyaadkee ugu caansan?
Marka Yuhuuddi marka arrintaas ay socotay, marka qadiyadda Falastiiniya muddo ay socotay oo jiitamaysay in Falastiin la soo celiyo. Dagaalaa dhacay Masar iyo maxay tahay reer galbeedka ka dhex dhacay, Kanaal Suweysa lasku qabsaday, loolankiisa u socday. Heshiis marka dambe 1973 miya 72 meelahaas yaa waxaa jirta heshiiska Camp David la yiraahdo oo Yaasir Carafaadka markaas ka talinaya, madaxweynaha ka ahaa, ra'iisul wasaaraha ka ahaa Falastiin, lagu qasbay inuu ku dhawaaqo Yaasir Carafaat.
Yaasir Carafaat. Yaasir Carafaat.
Madaxweynihii u horreeyey ayaa waxaa lagu dhawaaqay in Israa'iil uu aqoonsado. Uu aqoonsado, Baytulmaqdisna gacanta waa ka baxay. Heshiiskaasaa marka Falastiin lagu Israa'iil noqotay, Falastiin ay noqotay mid u kala qaybsan Israa'iil iyo Falastiin. Qadiyadda waa soo jiidantay. Marka 1987dii markii la maraayo kacdoonka bilowda, hadda ilaa hadda socdo, oo Xarakatul Xamaas iyo Xarakatul Mujaahidiin kuwaas ay wadaan. Shakhsiyaadka ugu caansan waxaa waaye ninkii hogaaminayay ururka hadda dagaalamo, Sheekh Axmed Yaasiin, oo saadaalinaya waqtiga muslimiinta gacanteeda kusoo laaban doonto. Waa ninka kacdoonka ku dhawaaqay, waana la dilay 2004-tii la dilay. Waa nin wuxuu ahaa naafo ah, laakiin aad u fikir dheer, Qur-aankana aad u yaqaano, qadiyadda Falastiinna aad kaalin weyn uga yeeshay, ilaa haddana afkaartiisa lagu shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, mustaqbalkeed bal haddii la fiiriyo, Fartuuna, sidee?
Mustaqbalkeeda mustaqbal waxay ku xiran tahay dadka iska leh sida maxay ahayd shareecada u dabaqaan.
Sidee kula tahay? Kulley dagaalo
In tansurullaha yansurkum. Marka wayna dhowdahay waqtigay xoroobi lahayd, way dhowdahay sida muuqato, lianna jiilasha 40kii sano mar isbedelaan, Qur-aanka siduu sheegay. Jiil waa jiilkii laga adkaado la jabiyey, waa tagay, waa 48 laga qabsaday. Jiilna waa jiilka kacdoonka ilaa hadda wada, waa 40 kale, 75 sano ay maqan tahay. Adi waqti aan dheereen, siduu sida Axmed Shaasiin, 2027da ka hor inay Falastiin ay xoroobi doonto, Yuhuuddana ay meesha ka bixi doonaan. Yani qahri iyo dulmi iyo caruur la laayo adduunka meel ka daran oo Falastiin ka daran ma jirto. Yani xasuuq aan kala soc lahayn, waa yeel iyo kan xanuunsan iyo kan jiran iyo kan maxay ahato iyo dumar, kulli maxay ahato, waxaa waye xanuun ayaa yaal meeshaas, xanuun. Dowladaha Carbeedna aad bay uga gaabiyeen inay dowladdaas ay dib usoo celiyaan, aad bay uga gaabiyeen iyo shacab. Marka Ilaahay bay leedahay, hadday shafaca shareecada u dhaqmaan, kuley nasrigeeda waa soo dhaweya sidaan rajeynaa, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay, macalin Fartuun. Adinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin. Dabcan taariikhdaas waxaan rajeynayaa in mataqaana dad badan ay ka faa'iidaysteen. Aad umahadsantihiin asxaabta. Wixii tale iyo tusaale ah dabcan oo aad haysaan, nambarkan hoose inoogu dhaafa haddaa rabtiin barnaamijyo kale oo mataqaana ina mawduucyo kale haddaa haysaan oo aan ahayn intan, laakiin sideeni mawduucyada noo soo gudbin jirteen, ama haddii aad adinka su-aalo u qabtaan macalin Fartuun, insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.